Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijyadii bisha barakaysan ee Ramadaan aanu idinkugu talagalnay ee dhinaca diinta. Waxaanu barnaamijkan diiradda aanu ku saari doonaa sida ay isku doortaan lamaanaha diin ahaan. Haddaba barnaamijka waxaa marti inoogu ah Sheekh Maxamed Sheekh Cali Ibraahim. Sheekh, marka hore barnaamijka kusoo dhawow.
Waan dhowahay, mahadsanid.
Su-aasha ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo, haddii aan barnaamijka u gudagalno oo aanu gabadha ku hormarno, gabadhu sidee bay ku doorataa lamaanaha ama zawjka saxda ah diin ahaan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa su-aal aada u guda ballaaran, waana su-aal aada ugu baahan in gabar walba oo Soomaaliyeed ay ka fakarto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadha amar buu siiyey, waana iyada qofka wax dooranaya. Markaan ku leeyahay waa iyada qofka wax dooranaya, ninku rabitaankiisu la imaanaya. Qofka wax laga dalbayaa waa iyada. Iyadu ma dalbayso inuu nin guursado, iyadu ma dalbayso inuu nin soo doono. Qofka la ilow diin baan ka hadlaynaa iyo dhaqan Soomaaliyeed.
Aada iyo aad.
Marka gabadhu waxaa la rabaa ninka ay dooranayso, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ninkuu tilmaamay inay noqoto.
Sala Allahu alay wasalam.
Muxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Hadduu idin yimaado mid aad akhlaaqdiisa iyo diintiisa raadi ka tihiin, u guuriya. U fiirso, haddii uu idin yimaado, yuu u imaanayaa?
Aad iyo
Ehelka gabadhu u imaanayaa. Wuxuu soo doonayaa gabadha heblaaye ah, aabbaheed, adeeradeed, walaalaheed, hooyadeed buu ka soo doonayaa. Qofkaas marka maxaa laga eegayaa? Waxaa laga eegayaa akhlaaq iyo diin. Akhlaaqda maxaa ka mid ah? Akhlaaqda waxaa ka mid ah in uusan noqon qof ballanlaawo ah, inuusan noqon nin gabadhu dee marka kolley annagu Soomaali baan nahay, dhaqankeennu aad buu u fiican yahay.
Aad iyo aad.
Waxaan lahayn dhaqan ninku uu gabadha intuu la baxo reerkooda geeyo, isagoon taaban mehrin, uu aabbihiis iyo adeeradiis imaanayo, gabadhii heblaayaheed gurigeenna joogtaa hanala siiyo. Bal u fiirso. Maxay ku tusaysaa? Inaan akhlaaqdeennu wanaagsanto, zino iyo fuxshi aynan dhaqan u lahayn. Marka ninka noocaasa inta ay haasaawaha iyo sheekada la wadaagto ayaa waxaa la rabaa inay eegto bakhiil inuusan ahayn, beenlow inuusan ahayn, nin riximka gooye inuusan ahayn, nin akhlaaq xunoo qofka soo wacaya ama la hadlaya jactad iyo xumaan ugu jawaabaya inuusan ahayn baa la rabaa inay iska fiiriso. Diintu maxay sababaysaa marka? Akhlaaqday dhisaysaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaa la ii soo saaray akhlaaqda wanaagsan inaan kaamil yeelo. Markuu rasuulku ka hadlayay wuxuu yidhi, dadkiina markii jaahiliga la joogay dadkiina akhlaaqda wanaagsanaa baa islaamka markii la joogana akhlaaq dabeecad wanaag baan ka hadlaynaa.
Aad iyo aad.
Marka gabadhu haddaan kuusoo koobo, waa ogahay barnaamijku wuu ku caqbinaya wariye ahaan. Gabadhu ninka waa inay fiirisaa dabeecad wanaagiisa, akhlaaqdiisa iyo diintiisa. Intaasaana rabaa inay ku doorato.
Waa tahay. Marka aad eegto guurka maanta ee Soomaalida, maxaad ka dhihi lahayd? Ma yahay kii hadda aad sheegaysa?
Guurka maanta Maya. Guurka maantay gabadha Soomaaliyeed waxaad isleedahay markaad gabdhaha fiirisid, yacni waxay ka degdegayaan, ay ka degdegayaan. Waayo anigu mar muddo badan baan arrimaha markaan Soomaaliya joogayna in badan baan hay-ada la shaqaynayo, arrimaha bulshadan ka shaqaynayay.
Aad iyo aad.
Markaan halkaan joogayna 10 sano iyo sanad iyo wamaazaada macallin baan ahaa. Qofka marka macallinka ah ama xafiisyada bulshada ka shaqeynaya wax badan buu u kuuragalaa.
Aad iyo aad.
Gabadhu keliya waxay fiirinaysaa dhaqaale, lacag, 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 taasoo ku sababaysa ninkii inuu u arko naagtan inay jeebkiisa u socoto, oo isaguna intuu ka yacni guursado uu hadhow wuxuu doono sameeyo, maadaama shalayba wanaag iyo ixtiraam uusan jirin.
Okay, taasi waa tan gabadha.
Haye.
Wiilka oo kale isagana muxuu diin ahaan gabadha inuu ku doorta ay mudan tahay?
Ha, maasha Allah. Wiilka gabadha markuu dooranayo, Xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa gabadha quruxdeeda, maalkeeda iyo nasabkeeda iyo diinteeda. Haddaba marka nasab la leeyahay, arrintaas fartaan ku godayaa. Soomaalidu dhaqan xun bay taqaanaa. Nasabku ma aha reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel ma tahay. Nasabku waxa weeyaan gabadhan qoys qurux badan oo sharaf leh oo muxtarimiina ma ka soo jeedaa, wiilka la dhashay iyo aabbaheed iyo dadkaas fiiri. Gabadhan marka haddii ay akhlaaqdeedu wanaagsan tahay, diinna ay saaxiib u tahay, iyada waxa laga eegayo waa xadiidkii rasuulka oo qaybta dambe uu yidhi: "Fadfir bidaati ddiin taribat yadaak." War u xilo gabadha diinta leh, waayo gabadha diinta leh waxay noqonaysaa qof diintu ay kantaroosho. Maxay imaanaysaa? Waxay ilaalinaysaa ubadkaagii, waxay ilaalinaysaa adiga, sirtaadii bay ilaalinaysaa, ehelkaagii bay ilaalinaysaa, ixtiraam bay ku noolaanaysaa. Intaasoo kalea isna laga rabaa in ay ka hesho, maadaama diintu ay cadaalad samaysay. Waxaa badan maantay gabdhaha Soomaaliyeed inay yidhahdaan: "Diintaa naga hiilisay, diintaa naga hiilisay." Diintu idinkama hiilin baan leeyahay. Waxaan leeyahay idinkaanan diintiina baran, laakiin diintu xaqa ay idinka idin siisay iyo kan ay aabbaha siisay, 80% kan ay idinka idin siisay baa badan. Marka gabadhana waxaa la rabaa ninku inuu ku doorto gabar lagu soo tarbiyeeyey diin iyo akhlaaq wanaag, loo tusay adduunyadu inays wax qiimo a lahayn, zawjkeeda iyo ubadkeedana inay si qurux badanoo daacadnimo u korsato, ula noolaato, kadibna ay baraare iyo barwaaqo u bixi doonto.
Waa tahay, hadalkaaga waxaa ku jirtay, haddii aanan khaldanayn, marka gabadha in lagu doorto nasabiyad, maal baad kusoo dartay.
Sax.
Halkaa jilci, waa inay gabadha lacag wadataa miyaa noqonaysa? Dad badan baa isweydiinaya.
Ha, maya. Marka maal la leeyahay, haddii ninku uusan hanti haysan, horta halkaas aad bay dhibaata maanta uga taagan tahay. Weliba anigu muddo badan oo aan ka shaqaynayay xafiis Sweden ku yaalla oo xafiiska cayrta ama shaqada ah, xanuun badan baan kasoo arkay meeshaas ummaddu isku haysato. Gabadha qurbaha joogta way baxaysaa, Afrikay tagaysaa, nin bay guursanaysaa. Ninka ay guursatay wuxuu isleeyahay gabadhan ka faa'iid hantideeda, maalka la sheegaya. Diintu marka noocaas ma aha. Nimaanan waxba haysan ayaa raba inuu gabar guursado, gabadhiibaa hanti haysata. Gabadhiibaa marka waxaa ay dhacaysaa in uu ugu xisho in ay iyadu reerka caawiso marka hore, isla markaasna mas-uuliyaddii ay isaga ku duldhaqdo oo uu noqdo aabbe reerkan hantidii iyo gabadhiiba isla maamulo, daacad noqda oo gabadhan garab ku siiya in ay labadooda iskula hormaraan hantidan, ilo iyadaa Rabbi u dhiibaya. Laakiin ma aha in uu intuu wixii la dhihi jiray Soomaaliya oo kale inuu hanti intuu kusoo galo iyada mas-uuliyaddu qaadayso, iyadu mas-uula ma ahan, ma ahan.
inuu hanti kusoo galo,
Waa hantida ay haysato in reerka gabadhu markay isaga soo dhawayso in uu daacadnimo intuu ku maamulo reerkii, hormariyo gabadhii. Laakiin hadday noqoto inuu intuu soo galo gabadhii ay aaminto, uur ay yeelato, dee insha Allah barnaamijyo kalaan ku kulmi doonaa Ramadaanku markuu dhammaado.
Aad iyo aad.
Yacni markii aad aragtid Soomaalidu heesaheeda iyo riwaayadaheedu waa xikmad miiran, xikmad miiran. Riwaayad waxaa jirta berisamaadkii Soomaaliya ahaydoo nin intuu hanti gabar ku guursaday, markii hantidii intuu la wareegay, markay uur yeelatay, waa la matalayaa, waa xaqiiqada dhacda mararka qaarkood, uu wixii oo dhan intuu kala wareego, iyadii ay umulayso, ay uur yeelanayso, markaas ay leedahay dhada roob noqon weyde. Kolle waad xasuustaa waan u malaynayaa.
Aad iyo aad, riwaayadda waa riwaayad caan
Hadduu ha bal fiiri xikmadda ku jirta: hadduu Rabbi kugu deeqo, ha noqon doqonkii kibir Kibir ku faana.
Kibir ku faana. Kibir ku faana.
Kibir buu ku faanay, hantidii buu kala badhi. Marka looma baahna hantidu maaha marka inuu ninku noqdo raaci isagu gabadha daba socda oo iyadu ay hantida sarrifayso.
Aad iyo aad.
Bal waan ka digayaa ragga, waxaan leeyahay: war hantida dumarka ha raadinina, Ilaahay ka baqa.
Waynu ka hadalnay bal guurka maantana waynu ka hadalnay, waynu ka hadalnay
Guur ma jiro maanta, sheekh, guur ma jiro maanta. Xaqiiqadu waxay tahay gabdhaha waxaan leeyahay Waxaan ka wadaa gabdhaha, waxaan leeyahay calafkiinu idinkama lumin.
Maxaad ka wadaa?
Ilaahay ka baqa, calafkiina oo wanaagsan suga. Nimankan aad xoolaha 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 ku daba cararaysaan iska daaya. Ma fahmaysaa?
Xoolo way dhamaadaan.
Xooluhu way dhammaadaan, laakiin ninkan insha Allahu tacaala mawduucyo kale aan Ramadaan kadib ku geli doonaa. Gabar caqli badnayd waxay tiri waan boobsiinayaa.
Haye.
Waxay tiri, aabba, ninkaad isiinaysid saddex arrimood waa inuu kaaga jawaabaa: inuu hub la'aan diriri karo, inuu hanti la'aan aniga iyo ubadkaba na dharjin karo, iyo inuu hooy la'aan gami karo. Kollay dad badan oo xikmaddaas haya way yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Buuggaygay ku qoran tahay qoyska iyo qurbaha. Insha Allah waa ka warrami doonaa. Marka hantidan iska daaya gabdhow aad ka daba dhacdeen. Ilaahay baa irsaaqada bixiya. Ninkan hadduusan dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq iyo diin lahayn, walaalay, mid wanaagsan baad helaysaa, isugu calafkaaga.
Okay, su-aasha ugu dambeysa, barnaamijka waan dheereynay baan filayaa, laakiin su-aasha ugu dambeysa, raggu Ilaahay afar buu u baneeyey. Ninka afarta guursanaya, haddii tii koowaad uu ku xushay, waxa weye sidii diintu ay fartay, asna markaa diintu kuwa kale
Barnaamijka galabta inuu kaa dheeraadaad ku tala gashay, laakiin kolle adaa yaqaansaad.
fahmaysaa baan u malaynayaa.
Afar baa ragga Alle u baneeyey. Horta waa waxa weeyaan timir laf baa ku jirta. Ilaahay afarta waa baneeyey.
Aad iyo aad.
Ninka way u banaanta afar inuu guursado. Gabdhaha muslimiintana waxaan leeyahay, Ilaahay baa afarta ku koobay ee caalamka kale 20, 30, 40 bay qabaan. Aqbala horta ridaha Ilaahay. Laakiin Ilaahay markuu afarta banaynayay sababay ku timid. Ilaahayna digniin badan oo yacni emergency khadca gaduudanu ka sheegay. Waayo mathna wa thulaatha wa rubaaca markuu Ilaahay yidhi, fain khiftum an laa tacdiluu fawaaxida buu daba dhigay. Bal u fiirso, Ilaahay marka haddana wuxuu yidhi walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayl. War labaysta ragow, ma joogaysaan, waa idiin jeedaa, labaysta, saddexaysta, afaraysta. Haddaad ka baqdaan inaad cadaalad samayn weydaanna, fawaaxida. Amarkaasaa la daba dhigay. Aayadda kale waxay leedahay maba awoodaan inaad cadaalad samaysaan. Bal u fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala haddii qofku diintan barto Islaamka, wuxuu ku noolaanayaa raaxa nolol ugu qurux badan. Maba awoodaan baa yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala inaad cadaalad samaysaan.
Aad iyo aad.
Si kastood u dadaashaan ee ha wada iilanina oo qoyskii hore oo hooyadii hore ee kula soo rafaaday ee noloshan iyo maalkan kula soo tacabtay ha ka guurinina oo ha ka dhiginina mucallaqa. Ninka Soomaaliyeed way fiicnaan lahayd markuu gabadha kala damco inuu guursado, gabadhan intuu yimaado in reer waqti baan isla soo qaadanay, reer kale aan rabaa inaan samaysta, maxaa tala ah? Kadib markay tiraahdo aniga kuma rabo haddaad reer kale samaysanaysid, kureejo inuu ulahaado uu yidhahdo haye, wixii aan haysano ila waa isla soo rafaadno, waa isla soo tacabnay, noo qaybi, ilmahana xumaan ha nooga sheegin, anigu waan guursanayaa, adigu ma idiida, ma ku raadi noqon weyd. Ilo gabadhan waxaa la rabaa in aanan canaad lagu noolayn. Guurku waa gacaltooya, gumaysi maaha.
Aad iyo aad.
Barnaamijkana waan dheeraynay, sidaad iga codsatay soo gaabi baa tiri, laakiin wax la gaabin karo maadan keenin galabtay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa markaas hadduu awoodo marka inuu yidhaho walaale, khayr Allah ku siiyo, haddaad ku raadi noqon weyday, hadda anigu waan kaa guuray, gabadhaas kale aanan guursaday, iyadana dhib uma rabo, adna dhib kuuma rabo, madaxaagana waan ku siiyey, ee ninkaad doontid guurso, hantidan ma laga yaabo. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa ninow afar markaad guursanaysid horta reerkii hore inaadan dulmin. Intaasaan leeyahay, inaadan dulmin. Markaad rabtid marka gabadha kale inaad guursatid, inaad gabadhan xaqeedii aadan ku xadgudbin.
Aad baad umahadsantahay, sheekh.
Adigaa mudan, insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi. Waxaadna ka daawanayseen janalka iyo sidoo kale page-ka Bulqaas. Haddaba fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka iyo janalka Bulqaas, ha iloobin inaad subscribe, like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, hanaga ilaawin in aad muuqaalkan aad share garayso si asxaab badan uu u gaaro oo ay uga faa'iidaystaan. Wixii tale iyo tusaale ahna dhinaca commentiga nagula wadaag. Aad baad umahadsantihiin.